Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad ila socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube. Jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee falanqaynta Jimcaha oo aan ku ballansanayn 4 p.m. East Africa Time ama waqtiga 4ta galabnimo ay tahay Bariga Africa. Barnaamij aad u xiiso badan ayaan idin hayaa. Waxaana ku bilaabaynaa Kenya iyo Soomaaliya. Marka waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan si asxaabta kale inta ku jirta Facebook Live-ka ay u arkaan. Kenya ayaa safiirkeedii waxaa la yidhi waddanka Soomaaliya ka laabo, islamarkaana kii noo joogay waddanka Kenya ayaa la yidhi waxaad kusoo laabataa Soomaaliya. Dhanka diplomatic wuxuu u shaqeeyay qaab ah xataa hadduu safiirka joogo waddanka waxaa la leeyahay waraaq ayaa loo diray, inkastoo Kenya ay tiri wax waraaqa kama helin dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed haddii xataa waddankooda uu joogi lahaa waxaa la dhihi lahaa waddankan ka bax ayaa la dhihi lahaa, waddanka kusoo laabanin. Safiirka Soomaaliya Tarsan oo markaas Muqdisho joogana waxaa la yidhi ha aadin ayaa la yidhi. Marka waxaan rabaa in qaabka diblomaatiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha adduunka ay u shaqeeyaan book ayaan idiin soo dhigi doonaa mar dhow oo PDF oo la yidhaahdo Protocol for the Modern Diplomat. Marka ma rabo inaan waqti badan geliyo aan ka sheekeeyo sidee qofka marka safiirka la soo celiyo, safiirka marka la doonayo waddanka laga buriyo, xiriirka diblomaasi. Marka Soomaaliya iyo Kenya weli waxay leeyihiin xiriir diblomaatiga ayay leeyihiin. Marka taas waa in aan maskaxda gelinaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedaysay in arrimaha gudaha ay faraha la gashay, taasoo timid markii aan daawanay war murtiyeed uu soo saaray madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe, waqti dheer kadib kusoo laabtay magaalada Kismaayo, oo ka hadlay qaabka ay doorashooyinka u socdaan, isagoo ka hadlay Gedo iyo isla markaas isagoo ka hadlay Kismaayo iyo Garbahaarey iyo ka hadlay qaabka ay u dhacayaan. Marka saan ognahay ciidamo Kenyaati ah ayaa waxay joogaan Jubbooyinka ay joogaan oo mandatekooda uu ku yimid dhanka Qaramada Midoobay iyo African Union oo mandate ku jooga. Sidaa awgeed Kenya mar walbo aan ka hadli jiray oo aan idin lahaa interest ayay ku leedahay Soomaaliya, noocuu doono ha ahaada, kanoo kale ayuu ahaa. Marka arrintan si fiican ayaan u falanqayn doonaa. Marka su'aasha ugu horeysa, dadka intooda badan waa kalamaan baraha bulshada ku jira, waxyaala badan ayaa laga hadlaa. Waxaa la yidhahdaa Kenya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, hebel waa cadowgeena, hebel waa cadow. Su'aashu waxay tahay Kenya iyo Etoobiya ma cadowgeena? Inta badan Soomaalidu hadallada noocaas way ka leexleexataa. Ugu horeyn labadan waddan deris ayayna leeyihiin, deris baa Ilaahay ka dhigay. Waddan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo NFD iyo Soomaali Galbeed bay waxaa siiyey gumaysigii. Marka mar walba deris baa nahay, xuduudna ma lihin. Xuduudahan aad aragtaan ee ku yaalla Etoobiya iyo Kenya waa xuduuda gumaysigu sameeyey. Weli demographization laguma aan samayn dowladda Soomaaliya tii jirtay 60kii ilaa hadda cid samaysa haba yaraatee ma jirto. Marka labadan waddan interest aad u fara badan ayay ku leeyihiin. Marka waxaan focuska saaraya ama diiradda aan saarayaa waddanka Kenya oo la yiri waddanka Kenya waa cadowgeena mise waa saaxiibkeena mise waa deriskeena, wuxuu doonaa ahaado. Dadku jahwareer ayaa ku dhacay. Marka ciidan saan u sheegay oo UN-ka iyo African Union iyo Soomaaliya ku heshiiyeen ayaa Jubbooyinka jooga. Marka waxaan kala saaraynaa ciidan soo gala Soomaaliya oo Kenyaati oo kusoo qulqulaya without mandate. Markaas waxay noqonaysaa waxa la yidhahda declaration of war ama dagaalkaaga ayaan doonaya. Marka Soomaaliya iyo Kenya dagaal ayaa ka dhex dhacaya, taas ayaa jirta. Kenya marnaba axsaan uma samaysa Soomaaliya. 100 jeer ayaan ka hadalnay, waan sheegnay, waa foe waxa la yidhahdo ama qof kaa soo horjeeda oo horumarkaaga aan doonin, isla markaana doonaya waddanka inuu burbursanaado, siyaasiyiintu doono isticmaali karo, dantuu ka leeyahay samaysan kara, diyaaradaha meeluu doono soo marin kara, jaadka kuu keeni kara, ku cadaadin kara. Billions of Somali moneyna waxay ku jirtaa waddanka Kenya, meel walba, ganacsi, dhismo, real estate, waxay ahaata bay ku jirtaa. Marka Kenya haddii adigaad u malaysid oo Soomaaliya adduunkay kugu jecesha waa saaxiibka Kenya, ina wey lama dhihi kara Kenya waa cadowgeena oo na doonaysa inay burburiso. Cadow way kasii daran tahay Kenya, cadow way kasii daran tahay, waayo qofka saaxiibka kula ah marka iska dhigay inuu saaxiib kula yahay, deris kula ah, dan isu ka jirta, hadduu cadow kuu yahay deep down cadow waa kasii daran yahay. Marka Waayo, cadowga aad taqaanid oo aad leedahay waxaa cadow ila tusaale ahaan hadaad Yuhuudda cadow ila tahay, waa iska ilaalinaysaa. Laakiin Kenya weligeed uma noqonin Soomaaliya saaxiib. Saaxiib bay iska dhigaysay. Marka saaxiibka qofka iska dhigay cadow ku ah, cadow waa ka daran yahay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya waan kala hadalnay arrimahaas, waxaan kala hadalnay safaaradoodan ku banaan baxnay sanadadii ugu dambeeyey, dowladdan, dowladdii ka horreysay, meel walba. Laakiin waxaa naga maqan oo aanan fahmin dadka yidhaahda Kenya ma cadowgeena mise waa saaxiibkeena mise deriskeena. Taas waxay u baahan tahay debate aad u weyn laga sameeyo. Marka marnaba axsaan ku samayn mayso, danteeday wadataa. Waxay doonaysaa inay billions jaad ay kaaga gado, waxay doonaysaa in xuduudka markay rabta ay soo gasho inay anteenooyinka Hormuud ay burburiso, ganacsada Soomaaliyeed ay ku samayso waxay doonto, waxay doonaysaa in Gada ay diyaaradaha kusoo weerarto. Waxaas ayay samaynaysaa. Marka ha u malaynin saaxiibka markuu ku yidhahdo saaxiib, dabcan diplomatic relation ayaa ka dhexeeya. Ma ahan in dagaal isu qaadi rabo, ma ahan. Hataa Greeg iyo Turkiga maanta xeerkay marayaan waad ujeedaan, safaaraday kala leeyihin. Azerbaijan iyo Armenia safaaraday kala leeyihin. Ruushka iyo Maraykanka saas oo kale. Marka International Protocol of the Modern Diplomat qaabka u shaqeeya waa idin soo diraya, waa Ingiriis, idinka ay akrin doona insha Allah. Kenya sidii ay u maamuli lahayd, domination ay ku samayn lahayd Soomaaliya ayay weli isku dayaysaa. Kenya marnaba dooni mayso strong Somali united, Somali awood leh weyn marnaba yeeli mayso. Waxay doonaysaa inay domination ku samayso. Darisay la tahay, waa ka dad badan tahay, waa 50 milyan, anagana 15 milyan nahay. Waddan baaxad leh, baddan weyn layaan nahay, waddan khayraad badan uu leeyahay ayaan leenahay, waddan ay ka samaysay buffer zone ilaa iyo 50 kilometer ciidamada ay soo galaan ayay leeyihin, derbi ayay ku dhisay. Markasta waxay doonaysaa Soomaaliya haddaad tahay inaad ogaatid in ay domination ay kugu samayso ama ay ku maamusho, ay ku caburiso, hadday isticmaalayso siyaasiyiin, hadday isticmaalayso dadkan Soomaalida ah ee la maanguuriyey oo maaragtay Soomaali oo maanta hadallada ay ku hadlaan maqshad la yaabaysid. Qofka Soomaaliga ee Wajeer iyo Mandheera iyo meel walba ku nool waa Soomaaliga Muqdisho iyo Beledweyne iyo ku nool iyo Jigjiga iyo Hargeysa, meeshay doonta ahaatee. Laakiin dadkii marka qofka la caburiyo, wakti badan la caburiyo, madaxa looga istaago, la rafaadiyo, wuxuu isu bedelayaa in uu noqdo waxa la yidhahdo Stockholm syndrome, oo qofkii ku afduubnaa saaxiib ala noqotid. Kuwaas marka la yaabi maayo, waqti gelin maayo. Marka dowladda Soomaaliya xiriir uma jirin Kenya, oo weli xiriir ayaa ka dhexeeya, haddii ay ahaan lahayd diplomatic xiriir, ganacsi iyo security. Security waxay ka wada shaqeeyaan Jubbooyinka, waa la wada ogyahay taas. Ganacsigana intaasoo waxaa isu gudubta ganacsiga aad u fara badan. Diplomaticna weli safaaradda way ku taallaa. Marka consultation ayaa loogu yeeray, ma ahan in safaaradihii la kala qaatay. Consultationka qofka marka loogu yeero, waddankiisa ku laabanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa loo samaynayaa in qofkan la yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan aan samayno. Marka Kenya waxay Soomaaliya xitaa ku eedayso, ay tiri Soomaaliya waraaqna ma soo dirin, telefoonna ma soo dirin, Facebook ayaan ka aragnay. Marka waxaa laga yaabaa modern times inay tahay oo Facebook iyo social mediahaba la iskula hadla haddii ay noqoto. Marka Kenya mar walba dadka Soomaaliyeed ee madaxdooda inay iska hor keento ayay waqti aad u nargelisaa. Waan naqaanaa taas, waa la xasuustaa. Dhowr sano kahor waxaan xasuustaa inay yidhaahdeen shakhsi u shaqeeya NISA oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qaraabe yihiin, qabiilkiisa oo reer Gedo ka xishooda inay yidhaahdaan, ayaa lacag intaasoo milyan oo dollar ah lagu qabtay isagoo kala soo duulay Ethiopia, isla markaana transit ku ahaa Kenya. Taasna markii dambe fake iyo false ayay ahayd, sababtoo waxaa la yidhi Soomaaliya meesha laga soo mari kara waa dhanka qabaa'ilaadka laga soo mara. Marar badan ayaan ka hadlay, ma doono inaan ku laabto. Xilligaana waxay ahayd qofka maanta milyan iska dhaafa, xataa $200 kala soo duuli kara Ethiopia waa la ogyahay qof waalan. Sheekooyinkaas waxay ahaayeen dadka in layska hor keeno. Marar badan ayay sheegeen dowladdan hadda joogto inaysan saaxiib fiican la ahayn oo waqtigooda haddii la gaaro qof alla qofkii yimaado ay diil la samayn karaan. Tusaalooyin aad u fara badan asbuucyo hore lasoo dhaafay, waxaan filayaa inay tahay ilaa iyo 5 asbuuc, 6 asbuuc ka hor, inay yidhaahdeen Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa senataro oo ku jira labada aqal ee waddankaas iyo xildhibaano ayuu kula shiray meel ka mid a Kenya, isagoo yidhi badiyaan ka hadlaynaa. Taasoo markii dambe la beeneeyey, ahayd propaganda ay doonayaan dadka in laysaga hor keeno Soomaalida iyo madaxdooda kala duwan. Waxaan kaloo xasuusanaa sanadkii hore dhammaadkiisa, waan xasuustaa Nairobi ayaan ku sugnaa xilligaas waddanka Kenya, inay yidhaahdeen mar Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ugu tegey hotel uu deganaa Madaxweyne Farmaajo, in uu xilliga la yiri wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri waan wada hadalnay walaalaheena annaga iyo Soomaaliya ay yidhaahdeen, waxaana ku heshiinay in arrimihii badda maaragtay lagu dhammeeyo qaab oo amicable ah oo saaxiibtinimo. Taana markii dambe false ayay ahayd, madaxweynaha laga sameeyey, waxba kama jirin, waana la soo bandhigay. Tan kalena ani waxaan idhahdaa mar walba aan u sheega dadkaan idhahdaa ma jirtaan idhi madaxweyne Soomaali hadda la dooran doono, mid iman doono 100 sano, qof oo hal dhibic oo badda Soomaaliya bixin kara. Taas waa waali. Qofkii isku dayana dee.
Historyga reerkiisii isagii qof walba wax xusnaanaya. Marka taas marnaba ani kama welwelin in madax Soomaaliya hadda joogta, kuwa soo socda, kuwa laga soo tegey, kuwa bixi doona, in bad Soomaaliyeed ay qofku saxiixayaan si kastoo ay wax u jiraan. Marka sanadkii hore dhammaadkiisa xogaa aad ayaa loogu adkeeyey dowladda Soomaaliya in arrintan Hague ee badda oo inta badan oo qallaasaha ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay hoos taallay inay ka shaqaysiiyaan oo yidhaahdaan bal aan wada hadalno. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay yidhahdeen arrintan maxkamad bay taallaa, cid ka hadlaysa male. Waqti badan ayaa madax Soomaaliyeed ay tageen Hague, uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi. Marka guud ahaan ma jiro qof Soomaali ah, madaxweynaha hadda jooga, kuwa iman doona, kuwa lasoo dhaafay, oo bad Soomaaliyeed gatay ama gadanaya ama gadan doona. Taas wax dhici kara oo maskaxda bani aadamka ee shaqaysa ay aqbali karta haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya dhulkeeda aad ugu weyn yahay, inkastoo ayaan dhexdaas qalad yar ay sameeyeen qoladan manhajka qorta oo baddeeni 2800 iyo xoogaa ay kusoo koobeen, haddana badda Soomaaliya laba jibaarkeeda labada dhinac 3333 oo dhan kale dhankan ah ayay noqonaysaa. Marka taasna cid bixin karta ma jirto. 100,000 sanada soo socota cid soo bixisana ma jirto. Marka qof walba oo Soomaali ah, ciddaa doonta taageer, ciddaa doonta qabiil ku taageer, ciddaa doonta jecel ku taageer, marnaba qalbiga ha gelin qof ayaa badda Soomaaliyeed dhibay. Badda Soomaaliyeed haddii xaal ay waayaan, xoog ay isku dayaan, xoog hadduu yimaadaan, dee Soomaali waa taqaanaay, qof xoog wax ugu badiya haba yaraatee ma jirto. Taas ayaan aaminsanahay. Marka siyaasiga noocuu doono ha ahaado, hadduu uu shir ku qabsado, I don't see any big deal. Siyaasiyiintu way ku shiraan meeshaas, waxba ha ka dhigin. Hadday ku shiraan Addis Ababa, hadday ku shiraan Imaara, hadday ku shiraan meesha doonaan ku shiraan, iyaga yay jirtaa. Istanbul waa lagu shiraa, Jabuuti waa lagu shiraa, inkastoo Jabuuti iyo Istanbul ay ka duwan tahay dadkan aan ka hadalnay Carabta ah. Hadday ahaan lahayn Imaaraadka, Qatar, Sacuudi, Kenya, Ethiopia ay same category yihiin. Haddana siyaasiga lama dhihi karo maxaad Nairobi u martay amaad ugu shirtay. Nairobi iyo Soomaaliya diblomatic ayaa ka dhexeeya, Soomaali badan ayaa degan, boqolaal kun oo Soomaali ayaa degan, business Soomaali ayaa ku jira, billion Soomaali ayaa taala. Marka qofka siyaasiga shir waa ku qabsan karaa. Laakiin haddii maanta aniga adigu aragtaan anu Nairobi dhex taagan, siyaasi ah, Uhuru Kenyatta salaamaya, micnaheeda ma ahan in maaragtay waddankii iyo baddii iyo wax walba aan gatay ama aan doonay waddanka inaan kusoo dulo. Taas waxa laga dhaadhicin karaa dadka maankooda uu aad u hooseeyo ayaa laga dhaadhicin karaa, sababtoo ah ma jiro siyaasi ama haddad bannaado. Kolley anigu shakhsiyan ka fili maayo siyaasi xataa hadduu wax deal la soo sameey Kenya inuu yidhaahdo Kenyan la soo heshiiyo, baddii baan wax ka siinaya dhulka, inuu yidhahdo maaha. Laakiin si kale deal hadduu u samayso xataa waxay ku noqonaysaa cuquba aad weyn ay ku noqonaysaa. Marka taas in lagu shiro, in la tago iyo maaragtay wax weyn ay tahay haba yaraatee ma jirto. Madaxda weligood ay tegi jireen, waddan daris ah oo meel nabad ah ayay ahayd. Hadda Muqdisho waa lagu shiri karaa, waana lagu shiraa, Addis Ababa waa lagu shiri karaa, Imaarad waa lagu shiri karaa. Micnaheeda maahan in waddankii aad iibsatay maahan. Shirarka adduunka meel walba ayay ka dhacaan. Taasna waa wax maaragtay caadi ah. Hadduu ahaan lahaa xildhibaan, hadduu ahaan lahaa murashax madaxweyne, hadduu ahaan lahaa nin iskiisa u socda, wuxuu doono u samaynaya. Marka ma dhici kartaa inay jiraan madax xiriir hoose le Kenya? Tabcan way dhici kartaa, oo wax jiri kara oo dhici kara. Laakiin in Kenya ama Ethiopia uu si toosa ula shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna uu khiyaano, cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Qofka maaha inuu kusoo hor fadhiisto, sidaan hadda ugu sheegay, uu ku yidhaahdo waxaan la shaqaynaya Kenya maaha. Saansaantiisa ayaa laga garanaya qofka siduu yahay. Marka tan ciidankana dad badan ayaa soo weydiinaya, insha Allah waa soo gelaynaa. Tan Beledweynena barnaamij aan ka samayna, laakiin tan Beledweyne intaanan gelin waxaan rabnaa inaan dhahno dad Soomaaliyeed dhibaatadooda iyo rafaadkooda iyo qof u baahan ma jirto. Taasna wax yar ayaan kusoo daraya, laakiin uma aanan talagelin. Mar walba marka dowladda talada waddanka haysa wixii ay go'aamiso waa inaan raacnaa oo aan taageernaa. Kaa waa principleka dowladnimada ay ku shaqayso. Marka dowladda Soomaaliya haddii anoo xataa taageero unahan ka soo qaata, haddii Kenya ama Ethiopia ay madaxisa galaan, aniga dowladdeeda 100% gadaasheeda aan taaganahay. Marka waxaan u taaganahay waxaan u jeedo cad dowladdeeda. Marka kuma taageeraya marka siyaasad ahaan haddii ay u wadaan arrintan ay sameeyaan kuma taageeraya, laakiin as a Somali a sovereign nation ama waddan madax bannaan, haddii ay waddan kale waddanka uu soo hajuumay, ilaan dowladda wax walba oo Kenya ay qaska ay wadda Ethiopia noo sheegi mayso. Waxay arkayaan waxyaalo sir ah oo sirta waddanka markay arkaan oo yidhaahdaan annaga uma aanu bogin. Aniga ninka xildhibaanka ah, ninka madaxweynaha soo sharxaya, ninka maamul goboleedka ku taageeri maayo waa in adeerkay ama isu qabiil baan. Waxaan taageeraya dowladda markaa jirta. Hadday tahay dowladda ugu xun adduunka ee Soomaaliya ka jirta, waan taageeraya. Maxaan ku taageeraya? Waddankii iyagaa markaa mas'uulka ah. Qof kale hadduu bedelo markaa waxba dhib male, qofkaasna waan taageeraya. Laakiin haddii ajende kale u daba socdo markaa oo indhaha aan furno, aqliga Ilaahayna siiyey aan ka shaqaysiino, markaa ku taageeri maayo. Waxaan leenahay I smell a fish waxa la yidhahda, ama malaay qurmay baan urinaya.
Taasoo ah in la ogaado sababta ay arrimahan u dhacaan iyo xilliga. Timing is very important. Timingka, waqtiga waxay dhacayaan waa muhiim. Waa intaasna mar walba la eegaa. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu jeclaan lahaa ciidamada Kenya ee mandate ku jooga Jubbooyinka iyo meelaha kale ee Soomaaliya dadkan aad u dhibaateeya in ay waddanka gebi ahaan ay ka baxaan. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo iyaga bedeli kara oo diyaarsan oo vacuumka buuxin kara ma joogaan? Waa su-aasha ugu horeysa ee qof walba aqli leh la weydiinayo. Anigu marnaba lama sheekaysto, Facebookaygana uma soo geliyo dadka caadifadda qabiilka iyo qof nacaybka fahmaysa. Waxaa laga yaabaa in aadan u bogin dowladda iminka joogta qaabkay u shaqayso. Macnaheeda ma aha inaad necab tahay qofka, lama naco. Waxaad leedahay dowladda iminka shaqaysa anigu ma taageeri, ma jecli qaabkay wax wadaan, laakiin waa dowladdeeda. Iyaga iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Carab iyo Habarkuule markay isku dhacaan, aniga dowladeeda daba taagana. Waa principleka uu ku shaqeeyo dowladnimada. Laakiin haddii aad tidhaahdid ina adeerkayba maaragtay wuxuu noqonayaa xildhibaan ama madaxweyne noqonayaa, isaga Kenya saaxiib la ama Etoobiya la ah ama dowladdan kasoo horjeesaan taageeraya, taas waxay kutusaysaa qof bisil ma tihid. Waxaad noqonaysaa qof maaragtay oo cheap ah ama raqiis ah oo aan aqoonin micnaha dowladnimada ayaad noqonaysaa. Marka shaki kuma jiro in dowladda hadda jirta cadaadis weyn ay saartay Kenya, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo international arena waxa la yidhahdaa ama relationka, kaasoo ah jaadkii. Kenya waxa aad u kululeeyo ilaa halkan ka gaarsiiya wax walba ay samaynayaan waa dhanka iyo jaadka, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii badnaa ee Meru County kasoo geli jiray, hadday ahaan lahayd dadka codadka bixiya ee waddankooda, waxyaabo badan ayaa soo gaaray. Marka haddii loo fiiriyo iyadoo daacad ay ka tahay, waa la dhihi karaa dowladihii hore ee waddanka soo maray iyo dowladdan haddii loo dhanka adeega ee Kenya, dowladdan ayaa adag. Ama taageer ama ka soo horjeed ama jeclow, aday ku taala taas. Laakiin waxaan arki jirnay xilli xataa ra'iisul wasaarayaasheena transit lagu marsiiyo Gaarisa iyo meelaha kale oo la baari jiray oo dhulka la fadhiisi jiray aan soo marnay. Laakiin markii dambe runtii ogaadeen. Aniga weligay waxaan advocate u ahaa jaadkan in loo isticmaalo as a weapon, sababtoo ah annaga artillery ma haysano, cunaqabateyn ayaana saaran hadda la kordhinayo mar walba, diyaarada ma haysano. Kenya waan haysanaa 50 milyan, waa anaga 15 milyan ayaan nahay. Marka face to face ciidan uma dagaali karto, taas waa logic. Geesi kasta ahaw, Soomaali kasta ahaw, iimaan kasta lahow, laakiin ciidan oo professional oo artillery haysa lama dagaali karto. Laakiin international arena si loola dagaalay aad ayay u dhibsadeen Kenya. Sidaa awgeed ayay doonayaan mar walba arrimaha Soomaaliya inay faraha la soo galaan oo si cad ayay u sheegaan. Xildhibaanadooda, senataradooda, dadka iyagu shaqeeya waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa friendly person inuu waddanka madax ka noqdo oo raggan hadda jooga ka duwan, hadday ahaan lahayd dowladdii maaragtay Xasan Cali Kheyre oo dhismihii ugu weynaa iyo waxyaabahan shaqooyinkan socda intooda badan sameeyey, iyo dowladda hadda Rooble oo waqti dhow soo galay, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano u dambeeyey joogay. Cadaadis xoog weyn bay saareen. Qof walbana waa ogyahay, kama leexan karo, wax laga leexan kara maaha. Marka taasna waa jirtaa. Ugu horreyn waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonaya waxay tahay ciidanka Soomaaliya ee Gada jooga. Marar badan yaa ka hadal, waana ka hadlay. Aniga principleka isma bedelo, munaafiq ma ihi, mana noqono, Ilahay nagama dhigin. Waxaan leeyahay ciidan Soomaaliyeed meeshii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah ee dowladdu awood u leedahay ee la geyn karo, qofna laga haybaysan maayo, qofna la odhan maayo ma samayna kaas. Hadduu geen karo meesha ugu dambaysa Soomaaliya dowladda amarkeeda ay ku socoto, federaalka ay geen karto, waa la geen karaa ciidan Soomaaliya. Marka ciidan Soomaaliya marnaba lama dhihi karo maxaa loo geeyey tuule hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo hebel. Marka sheekadaas waxay isku beddelaysaa laba waxyaabo. Marka midka aan taageersanahay koowaad waa kaa. Kanaan kasoo horjeeda waxay tahay ciidan Soomaaliya haddii loo isticmaalayo in xuduudaha waddamada jaarkala ah ee waddankeena dhibaya, iska soo gelaya, rafaadinaya, haddii lagu ilaalinayo oo la leeyahay ma soo geli kartaan, ciidan oo geesiyiin ah oo aan naqaano oo habeenay maalin u dhimanaya waddanka yihiin, waa qof walba oo Soomaaliya waa inuu ku taageeraa. Laakiin ciidan Soomaaliya inta la kaxeeyo oo meel la geeyo, geeyista waxba dhibal waa la geen karaa, oo loo isticmaalo shacab Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo ama siyaasad ajado lagu fuliyo, taas cid taageeraysa ma leh. Ciddii taageertana laba waxyaaladan bay ka yihiin. Waxaa nacayb ee marka ay u qabaan dowladda jirta ama dowladda ka soo jeeda goboleedka ama dad qabiil uu wado oo qabiil uu ka tambadiyo. Waxba kama dhexayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa runta ragga kama naxiso ayay tidhaahdaa. Marka runtaan isu sheegaynaa. Marka labadaas ayaa jira. Ciidanka siyaasad ma soo galo, siyaasad shaqo kuma leh. Ciidanka qalabka sida iyo four branch of armed Somali ee booliiska iyo dhammaantooda ciidanka ma soo galaan siyaasad. Hadday soo galaan, qofkii soo gelina waa aragtay hadda koraan arka dhibaatooyin aad u fara badan oo ay kala kulmeen. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka waa tegi karaa meel walba, cid diidi karta ma jirto, laakiin ciidanka haddii loo isticmaalo sidii loogu talagalay oo ah in xuduudaha ay ilaaliyaan. Laakiin marnaba in haddii hooyo Soomaaliyeed ama guri Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, taas waa siyaasad, waxna tari mayso, cid yeelaysa Haba yaraatee ma jirto. Ciidanka Soomaali waa in uu dalka ka difaaco. Qof walba ogyahay cadowga Soomaaliya wayna difaaci jireen intaan burburkan iyo rafaadkan iyo qabiilkan iyo 4.5 kan iyo qurunkan aan ugu dhicin, way difaaci jireen. Ciidankeena waxay ahayn ciidan geesiyiinta, ilaa haddana way yihiin, laakiin let down ayaa laga dhigay. Siyaasiyiin iscrumble isku hayso oo isxagxaganayso oo isdabayaacayso oo dantooda wadato, oo mar dhow aan ka hadli doono arrimahaas, ayaa ka mas-uul ah in ciidanka Soomaaliyeed maanta annagaan iska hor imaana. Meel meel kaloo adduunka ka jirta ma jirto ciidan beel ahaan ama qabiil ahaan loo wato oo qabiil kale ama dowladda ciidamada la dagaalaya. Waa Soomaali Soomaali dil. Waxay yidhahdaan Maraykanka black on black crime, madow madow dilay, waxba lagama soo qaado. Marka yaa dhintay? Soomaali. Yaa la dilay? Soomaali. Yaa la dilay? Marka aqligaas ayaan 2020 aan ku shaqaynaynaa, siyaasiyiin qaarkoodna ay iska dhaadhicinayaan. Ciidanka Soomaaliyeed waa in 100% lagu taageeraa inuu difaaco xuduudaha Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya waa inaan lagu taageerin haddii loo isticmaalo ajenda siyaasadeed oo dad Soomaali ay ku dhibaateeyaan. Taasna waa principle aad u weyn oo qof walbo ee Soomaaliya aaminsan yahay. Marka ciidan Soomaaliyeed yaan loo taageerin in ay shacab Soomaaliyeed dhibaateeyaan whatever reason. Reason ma jiri karta qofka civilianka haddii qof uu dhibaateeyo, no reason. Xataa dagaalada dadka cadowga isku qaadaan sida Armenia, Azerbaijan, waxaa dadka la yiri ma taaban kartaan baa dadka shacabka. Taas waa muhiim, ma taaban kartaan shacabka. Waxaad gelaysaa marka dambe crime inaad geshid ama dembi aad geshid oo human rightka dhankooda lagu qabto, maxkamada Heeg lagu geeyo. Marka dambe waad arki doontaa. Waxaana aad u jeclaan lahaa dadkan soo xukumaya, dadkan xukuma waddanka ee waddanka dhibaateeyey, dhibaatada u keenay, qaar ka mida in diyaarad Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ama Buuhoodle ama meeshay doonto Soomaaliya ha ahaatee diyaarad laga saaro, Heeg laga dejiyo, ha arkaan markaa sidii Milosevic iyo qolooyinkii Liberia kale loo geeyo. Marka taas ayaa la doonaya qof walba Soomaaliya inuu ka dhergo, isla markaana uu ogaado. Marka Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Kenya ma tegi karaa? Waa tegi karaa, xaquu u leeyahay, xiriir baa ka dhexeeya, xuduudka Jubbaland ay ku yaalaan, waa tegi karaa. 10 sano hadduu doono joogi karaa, bil hadduu doono joogi karaa, hadduu doono asbuuc waa joogi karaa. Marka haddii uu ka soo laabto oo press conference u bixiyo tusaale ahaan, arrintan waxay ka bilaabatay waa bilowgay hadda barnaamijka. Hadduu press conference u bixiyo Axmed Madoobe uu yidhaahdo doorashooyinka siday u dhacayaan kuma faraxsani, oo ka hadla Garbahaarey iyo ka hadla Kismaayo, xaq buu leeyahay, ilan isaga ah shaqsigii markii horena loo diido, markii dambena dowladda ay aqbashay la doortay, saakina saa ahaa. Marka ma keeni kartaa in markuu kasoo laabto press conference u qabto dowladda federaalka Soomaaliya yidhaahdo qoladan la yidhaahdo Kenya waxay interference ku samaynaysaa arrimaheena gudaha ee waddanka Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay, laakiin weli wax caddayn ah oo interference ay ku samaynayso aanan lama tusin. Marka ma dhici kartaa same time Deni hadduu ka dega Addis Ababa, markuu soo laabto uu kasoo dego Garowe ama Boosaaso uu kasoo dego, haddii uu yidhaahdo markaa qaabka doorashooyinka u socdaan Soomaaliya annaga haddaanay reer Puntland kama aanan ilaa iyo hadda ergooyinkii ma soo gudbisan, ma dhihi karaa saas? Hadduu yidhaahdo, ma laga yaabo maalinta ku xigta dowladda federaalka Soomaaliya in ay tidhaahdo safiirka Etoobiya federaalka u fadhiya Etoobiya ha ka dhaqaajiyo Muqdisho, keena xagga joogana ha ka soo laabto, ha ku soo laabto Muqdisho, ma dhihi karaa? Marka taas ayaa su-aasha weyna. Marka ma dhihi doonaan qoladan la yidhaahdo iyagoo aan tegin Addis ma dhihi karaan? Way dhihi karaan. Marka waxaa la doonayaa qof walba inuu ogaado inaan la isu qasin siyaasadda guud ee waddanka ee Kenya looga soo horjeedo. Kenya saaxiibkeena ma ahan, Kenya cadowgeena ma ahan, cadowgeena way kasii daran tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay istidhaahdid cadowgeena ma ahan iyo cadowgeena way kasii daran tahay, wax isqabta ma ahan su wada Cabdinaasir. Dabcan waa very simple, waan ku soo celinayaa. Cadowgaaga markuu ku leeyahay Soomaali baa tihiin, waan idin necebnahay, cadow baa tihiin, waan kugu soo socdaa, iska kay ilaalo, iska ilaalin kartaa. Laakiin qof aad safaarad la leedahay, billions kaaga jirto, meel walba markaad is aragtaan gacan isgelisaan oo Soomaali badan ay tagto ay joogto kasoo laabato, laakiin aad u maraysa saaxiib inuu kula yahay oo maaragtay mar walba doonaya gaashaankaada in laga soo celiyo doonayo oo maaragtay uu ku dilo uu doonayo, kaas cadow baa kasii daran yahay. Magac cusub waa in loo yeelaa. Marka waxaa la doonayaa in madaxda Soomaaliyeed ogaadaan in qof hadda murashax ah oo Kenya ka soo laabtay, ama Jazeera Hotel ha ku shiro ama ha ku shiro Jazeera Beach ha ku shiro, qof ma jiro inuu Kenya la soo heshiiyo yidhahdo dowladda markay dhacdo baddan idin celinaya ama saaxiib fiican baa idinla noqonaya. Cod cid odhanaysa ma jirto. Marka yaa idinka dhaadhicinin. Qofka walaalka ah ee isku qabiilka aad tihiin waa taageeri kartaa, laakiin adduunkii hadda wuxuu isu bedelay in aan idhaahno gobolkan ka soo jeedo ama qabiilkan ka soo jeedo qofka xukuma gartiisa waa gar, gardariisna waa gar.
Taasna waa aqli xumada Soomaaliya heerkan soo gaarsiisay, oo aan aragno dad Soomaaliya maanta inay isku leynayaan magaalada ugu caansan Soomaaliya, ugu quruxda badan Soomaaliya, Beledweyne. Taas waan gelaynaa. Sababtuna waxay tahay Beledweyne dadka isku leynaya ee dhiigga daadinaya berrito waxay soo fadhiisanayaan gogol bay soo fadhiisanayaan, way heshiinayaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan lagu heshiin karin oon soo laaban karin muxuu noqonayaa? Dadkii masaakiinta dhallinyarada ah, wiilasha u badnaa meesha ku dhintay. Wax walba dialogue wax dhaama waa la waayay. Laakiin aniga notion ah lagama dhaadhicin karo xisbi ama murashax ayaa Kenya transit ku soo maray ama ku shiray meesha soo maray ama la sheekaystay. Xamar markuu yimaado Kenyuu soo maray ama Istanbul buu soo maray ama Imaaraadku soo maray, wuxuu rabaa Soomaali inuu afgembiyo. Sheekadaas waa sheekooyinkii hore oo aan gadbi karin. Laakiin same time qof walbo Soomaaliya waa inuu garab istaagaa dowlad kasta oo ajnabi ah oo dalkeena ka hor timaada, waa dowladda inuu la saftaa. Marka hadda waxaan arkaa social media, waxaan ku arkaa waxyaabo oo cajiib ila noqday, laakiin lama yaabo. Qof walba oo social media ku jira, 15-ta milyan Soomaali ku jirta, mid baadiyo jooga geel ayuu lisaa, mid lo' buu raacaa, mid aryuu raacaa, mid waa dilaa, mid duurkuu ku jira, mid waa PhD. Marka dadkii dhan smartphone yar oo kanoo kale ayay haystaa. Marka dadka opinionka waxaa ka badan, uga badan, xataa diintii aysan ka xishoon, waxa uga badan qabiilka ayaa uga badan. Waa very important. Nin qabiilkiisa isagoo og inuu qaldan yahay iyo ku taageeraya, taasna waxay kutusaysaa lack of education, waxbarasho la'aanta. Iyagoo xataa wax bartay ay usii daran yihiin. Rag waxaad arkaysaa oo masters degree haysta aad arkaysaa, qabiilkoodii oo gardarro ay maaragtay kaa dhaadhicinaya inay gardarro maaragtay ay ku taageerayaan, iyagoo markaas ka soo horjeeda stateka ama waddanka ay u dhasheen. Marka arrintan Kenya way sii soconaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed in la garab istaagay ay u baahan tahay haddii Kenya waddanka gar iyo gardarro markaas. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan gar iyo gardarro same time si fiican u dhegeysa aan lagu taageeri karin waxay tahay haddii ciidanka Soomaaliya la siyaasadeeyo ama arrinta Kenya siyaasad laga dhigo, iyadoo loo eegayo dadkii Jaziiro ku jiroo kale. Haddaan oo blatant aan ahdo oo wejiga aan ka saaro waxay podol u yihiin ama u shaqeeyaan ama liishka u hayo u hogaamiye Kenya, waxba kama jira, waa nonsense. Ma jiraan interest dadka inay ku leeyihiin ganacsi inay ku leeyihiin, way dhici kartaa. Laakiin qofka haddii lagu arko in sida hadda hore loo arkay ama Kenya u shaqaynaya ama maaragtay waddan kale oo Soomaaliya rival ku ah ama kasoo jeeda fog haddii u shaqaynayo, qofkaas mar walba waa lasoo bandhigaya. Marka intaas ayaa ku dhaafaya. Sheekada kale xiisaha leh ee ka dhacday xalay oo saaka waa berigii hore aan soo gudbiyey waxay tahay shaksi la yidhaahdo Maraykana, Jeremy Shulman la yidhaahdo, waa qareen Maraykana oo ku nool magaalada Maryland ee waddankaas Maraykanka, ka howlgalaysa magaalada Maryland. Wuxuu ahaa lawyerkii dowladdii Soomaaliya, isagoo lagu eeday inuu mas'uul ka ahaa lunsi hanti Soomaaliyeed oo intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2014-kii. Shulman wuxuu jeebka ku ritay $3.5 million oo lacagtaadii ah, lacagteedii ah, lacagta masaakiinta gaajadu ay ku heshay xeryaha qaxootiga ah ayuu ku shubtay. Lacagtan markii ay dhacday qobta Soomaaliya ka dhacday 91-kii, dowladdii kacaanka ay dhacday, ayaa waxa freeze ka dhigay bangiyadii adduunka, khaasatan Maraykanka iyo meelaha kala duwan ee adduunka, World Bank, meelo kala duwan. Marka lacagta waxaan ogaanay inaan isku mashquulnay, annagoo isdaba soconay, islaynaynay, dad ayaa ka faa'iidaystay. Marka waxyaalo badan oo Reuters ay soo qoreen ayaa jira. Marka caseka State Justice Department ama wasaaradda cadaaladda ayaa waqti hore soo gudbisay. 2014 ayaa markii horeysa aan maqlay, Reuters aan ka maqlay, in ninkan lacag badan oo Soomaaliya ay leedahay uu jeebka ku shubtay, isagoo ay ka caawiyeen madax xilliga ay joogtay, dad iyo dowladba ku jiray, lacag extra uu ka qaatay. Marka Shulman wuxuu diyaariyey documents iyo invoice been abuur ah, invoices been abuur ah ayuu diyaariyey si uu la wareego dhammaan lacagaha Soomaaliya ee dibadda ku xayirnaa. Millions ayaa ku xayirnaa oo laga faa'iidaystay, oo dadkii xataa qaarkood cunay lacagihii, hadda xanuun ku dhacay oo maaragtay, waayo lacagtan lacag Soomaaliyeed ahaan, lacagta masaakiinta Soomaaliya ahayd. Qof walbana waa ogyahay in laga aamusana ma ahan. Hadda Reuters kiisa waa soo geliyey, kuwa kalena waa soo geliyey. Marka lacagtii ninkii indictmenta lagu sameeyey ama waa la soo eedeeyey, maxkamad markuu isku difaacayo, ceeb Allaha naga celiyo, ceeb weyn ayaa soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta muslimiina ceebtada inuu asturo. Documentigii kale PDF ka ah oo galabta ii soo dhacay markaan arkay waan ka xishooday. Waxaan ugama xishoonin ugamana baqin in maaragtay aan soo gudbiyo, laakiin saacadda uu isoo gaaray waan la share garaynaya PDF ku sidiisa ah. Waxaan ka xishooday anoon si fiican u wada akhrinin inaan inta soo fadhiisto oo dad iyo magacya dadku eedayo.
Laakiin waxay igu ballana inaan soo dhigo. Weligeena kama baqin waxaas inaan soo dhigo, sababtoo ah waddankeena waa dhacan yahay. Qof walba oo Soomaaliya ama ninka dhacay qabiil ku taageer ama ku nac ama waxay ahaataba, waa evidence. Qofna ma soo juujuubin oo maxkamad aan jirin oo Muqdisho iyo meelaha kale ku taalla kama keenin. Maxkamad oo intaa socotay 6 sano ayay socotay. Maryland ka soo bilaabatay, Justice Department soo gaartay, iminka waxay soo gaaraysaa dhanka iyo federaalka. Hadday soo gaarto, waxaa dhacaya in magacyo badan freezing laga dhigo lacagahooda, dad la yaqaano caana oo la sheegi doono, PDF aad ka akrinaysaan, guryahooda islamarkaana la fadeexaynayo. Lama fadeexaynayo qabiilkiisa la necab yahay, lama fadeexaynayo deegaankiisa la necab yahay, lama fadeexaynayo. Waxaa fadeexaynaya Maraykan oo awooddiisa aad og tihiin. Waxay samaynayaan in travel ban lagaa dhigo sidaad Soomaaliya uga dhigeen, in lacagahaaga freezing laga dhigo oo dibadda ku yaalay, in guryahaaga lagaa celiyo, wax walba. Lacagta Soomaalida marka waa qaaxo, waa deenta qaaxadeed ku noqonaysa. Saa isu leedahay guryo iibso, diyaarada ka iibso, hoteelo qurux badan ka deg, maalin unbay kugu soo laabanaysaa haddii maaragtay. Ilaahay waa caadil. Marka ninkan Shulman la yidhaahdo, dad iyo dowlad badan ayaa ka macaashay markii Soomaaliya sovereign asset la joojiyey ama frozen laga dhigay. Lacagahaas maqan waa kuwii dadka Soomaaliyeed ee lagu takrifalay. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta lacagaha faraha badan haddii aad aragtaan, marnaba dhici mayso in qof Soomaali ah oo marnaba uu $1, $1, $1 in maaragtay uu gaajo qabanayso aad arkaysaa. Marka waxa waaye, mataqaanaa, Ilaahay amarkiis, arrintan hadday sidan u soo baxdo, ceebtii ugu weyneed adduunka ayaa dhexaysa. Ilaahayna ummadda ka ilaaliyo. Waan ka gudbayaa, waan idiin soo gudbinayaa PDF kan iyo qaabka uu shaqeeyo. Doorashooyinka Soomaaliya warbaahinta ayaan rabaa inaan kusoo afjiro, inaan ku dheeraada dooni maayo. Doorashooyinka Soomaaliya iyo warbaahinta. George Bush 9/11kii markuu dhacay, erey muhiim ah oo ilaa hadda laga sheekay ayuu yiri: "You are with us or with a terrorist," ayuu yiri. Haddaan idin macneeyo, ama annagana la jirtaan oo Maraykan ama argagixisada la jirtaan, wax ka dhexeeya ma leh ayuu yiri. "You are with us or with a terrorist," argagixisada ayaad la jirtaan ama annaga. Wuxuuna ka waday markiina la soo weeraray waa inaadna garab istaagtaan, qof dhexdhexaadkana kama jiro. Hadda waxaa jirta marka haddii la arko dadka baraha bulshada ka hadla, anigoo kale dadka haddii la arko, tusaale ahaan xalay waxaan soo geliyey late madaxweyne Farmaajo inuu yahay murashax, waa fact la soo geliyey. Commentska ugu badan waxay leeyihiin: ma Farmaajo taageertaa, ma Khayraa taageertaa, ma Cabdiraxmaan Shakuur baa taageertaa? Qofku xor wuxuu u yahay wuxuu doono inuu soo dhiga barahiisa bulshada, isagoo qofna ku dhibaatay, qofna inuu permission weydiin. Isagaa iskale, waa gurigiisa, qofku doono u taageeri kara qofku. Laakiin warbaahinta marka ku jirto waxaa loo baahan yahay in balance aad samayso, dhexdhexaad aad noqotid, qof walba oo aad usoo gelisid wixii sax ah. Laakiin maanta waxaad ka soo qaadaa waxaan taageeraa Mr Guleed ama Mr Xalane ama waxaan taageeraa Cabdiraxmaan Shakuur ama Khayre ama Farmaajo. Haddii aan arko qof iyaga ka soo horjeeda oo wax fiican sameey, waan soo gelinaya. Waxaan leeyahay murashax ayaan soo qabsanaya, murashax Mustafa Dhuxulow ayaan leeyahay, wax fiican ayuu sameeyey, anoo og inuu ka soo horjeeda iyaga. Haddii aan arko Mustafa Dhuxulow oo wax xun sameeyey oo isla markaas saaxiibkay uu yahay oo aan taageero, waxaan leeyahay Mustafa Dhuxulow wax xun buu sameeyaan leeyahay. Saasay u shaqaysaa. Marka sheekadu ma ahan "you are with us with the terrorist." Qofna ha ku taageerin. Marka qofna ha ku taageerin adoo u jeedid in qalad uu ku jiro. Marka wuxuu doono ha ahaado, qofka hadduu murashax yahay u soo geli. Waxaan soo geliyey tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Guulada ayaan soo geliyey, Farmaajaan soo geliyey, Khayraan soo wadaa, Mustafa Dhuxulow soo, qof baan soo wadaa as equal. Marka yaa taageeraya? Marka shirkii Jasiire ka dhacay, anigii qole wariyaada markan loo yeeray, qof walba option ayaa la siiyey. Barnaamij koraan ku sheegay, mar raba inaan ku dheeraado. Waxaa la yidhi: "Cabdinaasir, ka war xaalka." Runtaan u sheegay, dad badanaa markhaati ka. Waxaan idhi anigu waxaan taageerayaa baan idhi ninkii aan islahay Soomaaliya u fiican yahay. Nasiib xumo gabarma fadhin meesha, gabdho Soomaaliya maba joogaan saan ku aragnay murashaxiintii meel walba. Qofkii Soomaaliya u wanaagsan ayaan taageeraya caawan halkan ayaan leeyahay. Waa maxay marka su'aasha qofka? Ma qof baan qabiil ku taageeraya? Maya. Ma qof baan saaxiibtina ku taageeraya? Maya. Ma qof baan lacag ku taageeraya? Maya. Waxaan ku taageeraya marka ay noqonaysa qofkii Soomaaliya u fiican. Soomaaliya waxa u fiican qofka cadowga Soomaaliya ee dalka iyo dibadda gacanta shanaad saan intuu qabto ka celiya waddanka, qofka lacagta Soomaaliyeed ee masaakiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin aan dhicin. Marka aniga keliya maahan, Idinkoo dhan ayaa idinka doonaya inaan idinka dhaadhico, idinka iibiyo. Waxaad taageertaan, aan isla taageernaa qofka Soomaaliya u fiican. Xataa qabiilkaaga iyo qabiilkiisa hadda ka hor hadday islaayeen, taasna iyo business. Soomaaliya ayaa markaa qabiilkiisa taageerta. Dabcan waan ogahay, xaywaan ma ihi. Soomaaliya 4.5 ay ku shaqaysaa, qabiilay ku shaqaysaa, qabiil baa wax lagu helaa. Haddii kale kuwa aan aragnay qaarkood wasiirna ma noqoleen, xildhibaan ma noqoleen, qof walbana waa ogyahay. Dabcan ma lihi wasiirada sharafta badan iyo xildhibaanada iyo agaasimayaashana wax ka sheego waa qalad, laakiin waa factual. Education wise, maskax ahaan, humbleness oo tan ugu weynaa, inuu qofka uu humble uu yahay. Haddii maanta wasiir lagaa dhigo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, waxaad doonta adigu waa inaad ahaataa humble. Aniga ama gabadha kale i daawanaysa Soomaaliya waxaad daantid male. Fursadda 4.5 ku siiyey. Education nagama badisid, nagama ragnimo ay gabarnimo fiicnid. Marka qofka aad taageerayso waa inuu noqdo qof Soomaaliya u fiican, waddamada dariska ah yidhahda mutual respect ayaan ku wada noolaanaynaa, xishmad in la isxishmeeyo, xishmee xuduudkayga soo gelin, antiinagayga burburin, dadkay hadlayn saas. Ninka saasa, ninka la dagaalama musuq maasuq iyo lacagtan Soomaaliyeed ee habeen imaan lagu tarifalayo, qofkaas ayaa taageeraysaa. Waxaad taageeraysaa qofka u wanaagsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda, isbitaallada dhisa, jidadka dhisa, ninkaasaa taageeraysaa. Maybe qabiilkaaga inuusan ku jirin, ninkaas qabiilkaaga aan ahayn, maybe qabiilka inuu ku jiro, ha taageerin. Ana igu qabo nin musuq maasuq wada, waddanka dhibaateeyey, dhib u geysay husirle anoo taageer haddaad aragtid, waxaan ku taageerayaa ama qabiil ama lacag shilmaad buu siiyaa ama darajuu ii ballan qaaday. Taasna waxaan ka nabad, waxaan ka magangalay Ilaahay abuurtay. Markaa waxaan waa record, waa on the public record ayay yaallaan, maaha wax been laga sheegi karo. Waxaan aragnay madax badan oo aan idhaahdo mar walba social media ka hadlan, isku xishooda. Videogiyaa shalay beentaa ku sheegtay, kiisa kale maanta lasoo dhigaya. Waa munaafiqnimada ugu weyn. Marka madaxdeena been looma sheego. Waan u tagnaa, waa u durbaantunaa. Waxaan leeyahay allay lehe heblow qofka fiican ma jiro Ilaahay abuuray. Waa been, beenaan u sheegnaa. Heblow waxa ka fiican ninka yidhaahda aniga for Somali, doing this for Somali, ninkaas ayaa la taageera. Laakiin haddii aan noqono oo aan idhaahno war heblow maxaa sawirkiisu soo gelisay, waxaan ku mooday heblow ma aha. Aniga sawir kasta aan soo geliyo qofkaas ma taageeray. Waxaan leeyahay qofkaan hal la ego fursad la siiyo. Xalay markaan soo geliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma aynan taageeran madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaan leeyahay ninkan hadduu yahay nin wanaagsan, aad u malaysa waddanka inuu wanaagsan yahay, hala taageero. Laakiin Farmaajo qabiil ha ku nacin. Farmaajo haddii aad ka hor imaanaysid wax nacayb la yidhahdaa samayn, waxaad kaga hor timaadaa waxba ma qabanan, siyaasadda waddanka wax kama delin, kama helin qaabka u shaqeeya, kaa ku dhaliil. Laakiin qofkii haddii conclusionkiisa ay tirta ciddiisaan ka soo horjeeda ama meel ka soo jeedo, waa dhibaato. Haddii aad tirahdi waxaan doonaynaa aniga reerkaygaan ka weyn, waa dhibaato. Haddii aad tirahdi wasiirnimo iyo xildhibaannimo loo diido, waa dhibaato. Laakiin ninkan Soomaaliya xildhibaannimo iyo wasiirnimo waxaa ka weyn Soomaaliya ayaa ka weyn. Dad baa maanta waxay ku leeyihiin haddii aan idhaahdo 2016kii wixii ka horreeyey dowladda hadda joogta Kenya baa ku shireen. Markaan soo dhigay dad baa waxaa leeyahay Cabdinaasirow, waxaan ku moodi jirnay nin wadani ah oo Kenya ka soo horjeedo, Kenya necab. Ani Kenya ma necbi, ani Soomaaliyaan jeclay. Kenya ma necbi, Itoobiyana ma necbi, Imaaraadna ma necbi, Soomaaliyaan jeclahay. So micnaheedu waxay tahay aniga waxaan filay dadka qaarkood xataa social media ma aqoon. Marka anaga aan gambare dhigan jirnay oo safaaradaha aan ku banaan bixi jirnay, qaarkood maba dhalan markaan anaga safaaradda Maraykanka Ethiopia ku banaan bixi jirnay. Marka ma ahan in aad tiraahdid blind support, in dhowlanimo oo waxaan samaynaya ma ahan. Wax walba aqli Ilaahay wuxuu kuu siiyey in aad aragtid oo aad ku samaysid debate, aad ku samaysid oo hadashid oo aad tirahdid what is going on, what is a timing, maxaa dhacaya, maxaa jira timingka xilligan lagu jiro arrimahaas ay yimaadeen. Taas ayaa ah tan qof walba la doonayo inuu ka hadlo. Laakiin waxba tari mayso qof adi qabiil ahaan aad u necab tahay ama qof aad tiraahdid mise Kenya taageeraysa. Taageero Kenya taageero dara ma jirto. Kenya waa tagnaa, ku safarnaa, waa ku nabad qabnaa, hoteeladoodan jiifanaa, lacag badanaan siinaa, waan marnaa, munaafiqiin mani. Ani Soomaali baan jeclahay, Kenya ma necbi, ani qofaan necba adduunka ma jiro. Laakiin waxay noqonaysaa Kenya saaxiibkaaga ma ahan, cadowgaaga ma ahan, wax cadowga kasii daran ayay kuu samaynayaan. Adigaa lagaa doonaya smart inaad noqoto. Laakiin meelahaas inaad tidhahdid haddii maanta Ilaahay ka hayo Soomaali badan ayaa ku nool Kenya iyo dad kale, haddii Nairobi ama Mombasa dhibaato ka dhac, ma ku farxi lahaa? Maya, wallahi inaan ku farxin. Iska dhaay hadda Yahuud hadduu qarax ka dhacay inaan ku farxin. Maxaan ku farxaya? Ilaahay abuurtay naftaas, Ilaahay keenay, Ilaahay qaaday. Qof bani aadam dhibaato ay soo gaartay maantana waxaan rabaa meelo qaarkood dad Soomaali qarax ku dhacday inay ku farxayaan. Marka aqligaas waxaa la doonaya qof walba Soomaali inuu smart ka ahaado, uu ka fikiro. Taas oo aan kusoo xiraya marka Beledweyne, Beledweyne Allah hayo. The most depressing saaka aan kusoo toosay waxay tahay Oo welina aan maqlin noloshayda. Ani kolley ma aqaano inaad maqasheen intii kale, weli ma aanan maqlin Beledweyne dagaal ka dhacay hadda kahor gudaheeda magaalada. Magaalo qurux badan, magaalo dad badan ay Soomaaliya degan yihiin. Anigu ma soo fadhiisan hebel baa gardaran ama heblaaya gardaran ama qabiil hebel baa laga gardaran yahay. Ma dhiiggan dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee bartamaha Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan ku taallo, qof walbo Soomaali waa in la joojiya, marnaba ah ku taageerin. Waayo waa la heshiin doonaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa abaar waa baxaysaa, ceeb baa daran. Waa la heshiinayaa. Maxaa dhacaya heshiis kadib? Waxaa dhacaya imisa la iska dilay? 10, 20, 30 la iska dilay. Waa laga heshiinayaa. Ugaasyadii iyo odayaashii imaan gacanta la isgelinaya, dad baa dhintay. Maxaa marka laga faa'iiday? Marka aqliga waxaa la doonayaa maaha in lagaa badiyey ama lagaa xoog weyn yahay. Wax xaalad iyo wada fadhi iyo wada sheekayn iyo darin lagu waayo lagu heli maayo, xoog iyo xabad lagu heli maayo. Marnaba ma lihi hebel ayaa gardaran iyo hebel ayaa gardaran ma lihi. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa magaalada Beledweyne inuu Ilaahay nabad u keeno. Anagay muhiim noo tahay, qof walba oo Soomaaliya muhiim u tahay. Waxba sheegaysa meelaha kale dhibaatooyinka jira, Ilahay nabad u keeno. Laakiin Ilaahay waxaan kaloo uga baryayaa oo muhiim ah in doorashooyinkan soo socda in waddankeena nabad Ilaahay inuu ku marsiiyo doorashooyinkan. Qofkii la doono ha lasoo doorto. Waa taageerayna sidaan dowladdan u taageernay, dowladda hore u taageernay, ra'iisul wasaare cusub u taageernay, kii hore aan u taageernay, waan taageeraynaa. Waxaa naga badan dowladii baa naga badan. Ma ahan iska hadal iyo nacnac iyo sheeko sheeko ma ahan. Haddii aad doonaysaan inaan soo fadhiisto oo calan dowlad goboleed aan soo hodo in adeerkay ama mid saaxiib aan qaraabo aan taageero, iga heli maysaan Caas Cabdinaasir. Saasaan ahaa, wax iska kay bedelaya haba yaraatee ma jirto. Dowladdayda iyo madaxweynahayga 100% waan taageersanaa ilaa xilliga doorashooyinka laga gaaro oo 8-da bisha Febraayo. Wixii ka dambeeya madaxweynaha hadda jooga hadduu soo laabto waa madaxweynaha, waan taageeraya. Ragga kale ee hadda ku tartamaya hadday yimaadaan iyagaan taageeraya. Marka individual maaha, shakhsi maaha, waa dowlad. Dowlad ayaa taageeraysa. Marka shakhsi maaha, hebel aan saaxiib aan taageeraya maaha, waa dowlad ayaa taageeraysa la soconaysa. Marka qof walbana taas inuu ogaado ayaa muhiim ah. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Jimco wanaagsan saa ay dhegeysateen. Wixii dhaliil ah diyaar ayaan ahay, waxaad kusoo dirtaan solarportal@gmail.com. Wixii taageero ah iyo barnaamijka doonaysa inaan ka hadalana waan soo gudbinaynaa. Arrintan lacagaha la xaday, PDF-ka barnaamijkan idinka aad ka daawanaysaan YouTube-ka ama Solar Portal pagekiisa aad ka daawanaysaan hoostiisa ayaan idin soo dhigaya isagoo PDF ah, WinRAR aan kusoo xiray, isla markaana meeshaad kala degaysaan, arka, indhihiina ku arka. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa waad naxaysaan waxaad ku arki doontaa meesha. Wabillahi towfiiq, jimco wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.